Tahay waxay tahay xataa sadaqada xitaa qabiilay noqotay. Ilaahayow noo soo gargaar. Waxaa lagu leeyahay waddanka ma dhismaayo miya? Waddanka ma kacaayo miya? Waddanka muxuu kacaa? Dowladdii aa wareersan, dowladdii aa nafta u gasheen. Dowladda halka mid ay dhib qabaana soo ogaada ayaga. Halka dhib ay qabaan waxay tahay haddaad Muqdisho joogtid, habeenka haddaa ka baxdid, habeenka haddaa ka baxdid oo Afgood yaa aadid, soo noqon kartid 2 o'clock wixii ka dambeeya in nin dowladda ka mid ah uu ku damiinto oo ku dhaho waa aqaanaa mise sharci dowladda inaad kusoo geli kartid. Xaaladda waa adag tahay. Meesha oo dhahayo oo Baledogle miya? Baledogle, Baledogle haa, may Baledogle haa. Kuwa waxaa joogo oo cadaan ah, doonfaarka madmadoow oo dhan ayaga eber ka dhigay. Nimankii oo Arsenal geedkaasay joogaan, xabad ku tuuraya. Waxaa soo arkay inta meel aan soo maray. Marka waxaa waaye doonfaarkaasi aruursanaayaan, way baxayaan, wiilal dhalinyaraa u shaqayso, dibaddaa lagu soo qaadana. Horta dowladda waxaa dhihi lahay dadkaas xooga saara oo Maraykanka ah ee haddana meel kale wax ka dhisanooye, baraa wax ka dhisooye, meesha ugu weyn ka dhisooye, malaayga hadda u socdaan, maskaxiyin inay isticmaalayaan. Arintaas soo maray waa Soomaali, waddan laakiin waddan sharciyadna joogaa. Anta ka fara ku socda aan ku socdo dhan aniga qofna ima ogaaneen, laakiin dowladda Soomaaliyeed meel baa ka siyaasan tihiin. Hantida waddanka maskaxiyan lagu qaadanaya gaashahaas way soo baxeen. Nairobi is expensive. Nairobi joqoraamadiin baa noqday. I come to Nairobi, joqoraamadiin. Nairobi, Nairobi saaxib kastaada kuu talisan, walaashay joogto, habriire joogo, waxa u taga malaha saaxib. Dhankaas waxaa aaday oo bankaan dhankiisa iska aaday. Maalinkii oo dhan waxaa waa homeless iska aaday, classic iska aaday, waa iska baashaalay. Adiga adduunka marataa dibad ma ka imaatay? Saasay ku soco. Wallaahi qof $10 ku weydiinaya male, anaa lacag lagu sii siinaa. Hay Africa aadi, inta aadi maca lacagta anaga manala dhalatay, lacagta anaga manala dhalato ma dhalina. Marka horta sadaqadaas qaldanaa u dhiibnaa. Hadduu qof imaado oo ku dhaho walaalkeygiyo iyo sadaqayso, lacaga rabaa, aboozinaa ku dhiibanaysaa. Waa lacag qofka inuu ku sinaysaa tagaysaa. Dad waxaa arkay oo meeshaan imaanayo oo jimiraha Soomaaliya waa iska maqlaa ayaa orgalaa leeyahay. Haddaa beer u baahan tahay, beer mardow orgal oo calaacal hay waaya oo caaw waxaa raba diriska loo tagaa. Kuwa maanta meel waxay leeyihiin xitaa kuwa waxaa jira Soomaaliya dhexdiisa oo qaxooti ku ah, Soomaaliya dhexdiisa qaxooti ku nahay, Soomaaliya aan joogno qaxootiyaan ku nahay. Kuwaasaa loo tagaa. Gabdho waxaa jira meeshaan oo ayagana iska dhigayaan wax rafaadsan meesha joogo, beentooda waa masaakiinta ku qaraabtaan. Soomaaliyey, masaakiintii oo tugsanaysa xitaa tugsigooda waa looga daba tagay. Waxaa soo aragtay maxaa ku yaab lahaa ana waddan maahane waxaan u tagay masaakiinta aan amaanayn xumaana alla ka tushin ila masaakiinta waa ducooyaa. Naagaha soo qanjil waaweyn oo keliyaha waaweyn oo ilmaha wataan sharmuutanimay habeenku socdaan washe wasuusa weyn shilling iyo $10 siinin. Dadkan camoolayaasha noo joogo oo guryaha taleefon xitaa ma haystaan. Taleefon anaa hadda kuu sheegay, taleefon xitaa ma haystaan ku hadlaan. Waddankana xitaa qaxooti ku yahay. Waxay ku jifaan daarka waa yaabaya.
Ilaahay agtiisa wax ka sugaynaa, asaga wax ka sugaynaa insha Allah. Waana kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, ducada weyna kuu ducaynaynaa. Masaakiinaan nahay, maxay noo heli karta, nagu soo gargaar insha Allahu tacaala.
Naagtiisa oo u baxdo bardaaqada waxay ugu doontaa xamaali may u raacdaa, ee dhar may soo dhaqdaa, wax may samaysaa. Dhageysta marka maalkaan agyaada ku shaqaysaa, dambiishaas ku shaqaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo ilaahay jaamaca soo mara magaceena ya alxamdu alshukru waa qabnaa. Ilaahu dhibkaayo maqawo haqoo maqawo ilaaha iyo walaal kubaaraha shaqeysta xamaale
Qofkii teleefon wato oo irsaaqad oo ku dhahay waa tuugsanoo tuugsanoo maal meesha ha ka yeeliya, ha ka yeelin. Masaakiinta oo tuugsato teleefon waxay haystaan, taleefonka waxay haystaan oo nooc kale oo three miya oo social media kaa camal haystaan. Dadkaas ha loo qaraabo kiilo. Dadkaan sadaqada aruurinayana qabiilay u aruurinayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa waxaa dhiibanaysid aliyad dhiibaniyad ku dhiibo. Aniga beema sheegaa, inta magacooda soo qaatay, intaan ku wada haystaa, inta marka aan shaqaystane oo u dirooya kulligood. Adaan ku waaleynin, qofkana ku waaleynin. Qofkii meeshaa ii imaada waa dhibaataysan ma dhibaataysan, waa dhirta taleefon iPhone ay igala soo hadlo taariba taleefon iPhone ma Samsung aa wataa. Dadka gaajeysan waa soo arkay, indhaha ku soo arkay ilmahooda meesha dayactirsan yihiin. Cunuga eebol qabaa gasaca soo qaadi, caanaha ka malaatine meesha ku daadine, meelahana ka garaacay, iPhone aa kasoo hadleysaa. Runta wax kuu sheegaa rabtaa ya. I will do one second. How long ago you didn't use it? Since I was away?
Yeah.
You didn't use it?
Yes.
No internet. Wax kaa been badan mala adiga. Dadka so all idin. Lacag ma haysto aniga. All transactions. Okay, inaan ku kulligood saas usoo wada qaata meesha kaasa ka tirsanaatay kulligood intii ugu muhiimsan oo 10 qofood waay. Abo guryaha ku jirtiin, waa raaxaysanaysiin, biya caawisiin, saaxib dhagaxyaa isku dhigaa. Runta dadku dhibaataysan halkaasay joogaan. Haddii maanta sadaqa meeshaada ku dhiibatid, sadaqa sinaa ku dhiibanaysaa. Intaas kaga tagaa. Aniga dadku ma digaay. Qof walba meeshaa sadaqada la aruurso oo dhoon kaala sadaqaa ku aruurina, way dhibaataysayna, percentage dhiibaya sax 20%, 30% sadaqa lagu isticmaala meesha. Hadduu qabiilkaaga soconin, sadaqa ma helaysid. Dadka runta u dhibaataysanoo oo curyaamiinta oo indooladane qof daryeelaysa ma laha. Meel dheshaa kasoo bakaaray saas u buuxaan, Shingaani tag, Xamarweyne tag, runtaas oo arkay hal mar dadku ugu soo dhahaan ku dhahay ducada walaahi qof ugu soo dhaha qofku arkaya mala gabar kale iyo soo tu meesha ama soo qofku arkaya mala cadow dhan ku arkaya duca runta dhaca taasaa la dhahaa. Hay, social media ku jira waa anaa ku dhax wareera bas sadaqa walba dhiib, sadaqa maba ka caabdi ilaa dad dhiig galaayo waay. Dad habeenkii markaa sadaqada arkaysid sadaqay ku sinaysanayaan waay. Hay, kuwaana Ilaahay dhaaftii fardheerta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meel walbay kaga daba imaanayaan. Sadaqadii baata qabiili noqotay. Can you put in the Wi-Fi code, please? Marka dadka taleefanada ka answer gareynin, I will answer it. I am the champion of the champion. Weliga yaa leen champion ahay. Weliga yaa leen I work as the undercover. 500 oo Soomaali waa ka hoostiya aniga. Waxay aadeen club halkay aadeen, maanta way yaaban yihiin. Qofka aad u tashanaysid ka fikir wuxuu yahay. You didn't think about it. You didn't think about social worker. You didn't think about who I am. I work an undercover agency. Aan u shaqeeya aniga. Truck driver I, truck driver I. Hey, you will pay the price if you cross your line. Hey, I brought Soomaali badan oo waxaan rabaa oo social worker I will put in jail. I will put in jail. Yes, Daddy. Huh? You choose? Okay, let me take off. Meeshaan la baxa sixiraa lasoo samaysana, intaa la baxa waxaa lasoo samaysana. Qur-aanka ka adag sixirka, Qur-aanka ah sixirka ka adag. Maxaa kaloo ku haray? I work as a social worker. Qofku wuxuu yahay kuma faano. I never see anoo bistoolo wato, anoo taaga booliiska wato. You will never see me. Kuma faanayo. You will never see me.
But you will see me markay reality imaato. Maanta markaad soo dhigto waxaa tahay Soomaalida ku geesi ka soo imaanay, laakiin when you work as undercover, markaad u shaqaysid, weligaa Allah waxaa laska dhigaa miskiin. Laba Soomaali oo social worker ah nafta ii gashay shaqada dhan hal inaan xiraan rabaa. I will be arrested you, I promise ku dhahay. If I don't arrested you, I will not live in this country. Ana qofka haddaan u dhaartay bes waay. I will never live in this country haddaan ku xiri waayo. If I don't arrest you, kula haddaan ku xiri waayo, I am no longer live in this country. I am nothing with undercover agency. Uma shaqeeyo. Hey, if you cross my line, I'm no one is over the, you're not above the court, you're not above the law. Qof law ka sareeya malaha. I myself, I'm not above the law. Laakiin inaad respect dara qofkaa muxuu yahay ku tasho. Walaal, sharci waxay igama qaadi kartiin oo awoodooda waxay igama qaadi kartiin oo dhanka wax walba dadkiis waxay igama qaadi kartiin, laakiin marka ugu horeeyo ay arkaysid waxaa wallahi aad nothing. Habro badan oo hadda oo wareersan oo ku haayo meel qaldanaa loo dirteen, way oynoyin. Shal saasa ku fikirta, maanta aan ku fikiraayo aniga, laakiin maxaa waaye waa ku xiraa. Awoodda Canada aan kuleeyahay ku tusinaa. Awoodda Canada aan ku leeyahay, the power in Canada aan ku leeyahay aan ku tusinaa, and I'm ready to show you. Maxkamadda markaa imaatay waa kusoo buriyey, waa soo orotay kababababa. See the power I have it. Maanta go I cannot. Awoodda aan ku leeyahay Canada ma aragto, indhahan ku aragtay. Dad badan oo tariib ku imaaday Maraykanka imaaday in la celiyo ma aragtay. Haddana waa ku tala jiraa taas. Laba qofood bes ay joogayso Canada, Maraykanka waxaa joogaayo Aadan iyo Miss Wall. Inta kale waa noqonaysiin waa Soomaaliya ka imaaday iyo waxa dhani. If you cross my line, you will never gonna win. Ana marra kuu sheegay baaga qurato iska noqo. Haddaa hal hal iyaga aan iga soo qabtay, I will not gonna let you go. I will not gonna let you go. Ama sicir soo tuurtay ama inta soo tuurtay, adiga kuu taalaa. Majeerteen waay, kaa waay. Naag la qabo Majeerteen oo wacal xambaarsan oo nin qaban Majeerteena laga helaa. Nacala kulla caleyk. Wacal soo ilmasina socdaa idinkoo ilmasina anaa halkaa isoo fiirinaysa ayaha. Ninaa ku qabo aabahe wacal isku soo abuuro, qoorta in lagaa gooyo waay. Wacalaa qaaday.
Ilmaan rabbi
Akkasuma abar reefu sana ayyuufi dubbisuu ture ayyuu beekaa akkaan
Maal keessa jamala buusaa.
Ayyuu keessa.
Amma daqiiqaa 2 keessa seentaa.
Baajaa gaaffachuu jirti sanarraan ishii fuudhaa akkam jette jennaan awoo naan jee.
Naaga la qabo oo intii Indiya aadayo oo wacal caloosha kusoo abuuranayo. Aayadda Qur-aanka wacalka maxay leedahay? Naagta la qabo hadday zinaysato oo wacal ku qaado, cunuga ma guursto, dhagaxa lagu dilo. Laakiin maanta waxaan gaaraynaa qabiil inuu ku faano naagta ayadoo wacal wato oo madax la siina.
Waan feete fedhu naan jee.
Wacal og yahay 100% oo lacag lagu soo dhiibay, wacal lacag lagu soo dhiibay oo la wato oo la og yahay qabiil ahaana loo support gareynaya. What kind of religion we have it? What kind of world we have it? Adduunkee joognaa hadda? Adduun waxaan joognaa qabiilkii Majeerteen ahaay wacal ku support gareynaya. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Qabiilkaas Soomaaliya in laga saaro waay. Hadda awal waxa ciil dhibaat waxaa lagu haystay sharmuutanima, hadda awal lagu haystay, haddana wacala kusoo darteen. Wirdaas communication of Somali in laga xataa dowlad inaan ka noqotii maaha. Ana hadda waa safarkii awd waa hadli karaa, afkeygana waa ii banaayay. Hadda waxaa waaye nin oo Majeerteene waddanka xoogga ma qaban karo, waddanka ma qaban karo, because sharmuutooyin oo wacal dhalaa ay ka dhashteen. Nin laga mala diladii halkaas soo fadhiya wacna way soo qaadaysaa. Nacalatullahi caleyk. Waa ugu soo horeysaa, ugu faanay.
Inaan kugu sugaya mogtid. Waxa aniga qofka ma dulmiyo, qofka ma daadaraasado. Waxa igu samaystay la kugu sameeyey markaan soo baxayay ay soo caysay. Anna hadda maanta kugu sugay adoo wacal caloosha weyn oo lagu qabo oo nin la jida ku qabo, shanta Soomaaliyeed ku qabo, aa wacal maanta wataa. Wacalkii ugu soo xumaaya wataa. Shahwadiis kumaana qaadin, shahwadaada kuma qaadin, shahwo kalaa lagu shuba aa ku qaaday, guta lagula sii geliyey. Subxaanaka cadiim, subxaanaka. Kaas badan doona muxuu suubi doonaa? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Calaamad kaalmaa wataani muslim iyo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Saasaa lagu wataa. Ninkii waxaa lahay qofka awlaada xalaasha eh xaafadda joogaa. Xaafadda jooga, life ku jira hadda imaada hee, xaafadda imaada. Ayo, ku socdaa. Inaga haddii hadal laga sheego nimankiina ma soo diraysid majateeno meesha soo gelaysid waxbaa leedid. Ana afkii qof celin kara ma laha. Haddaad soo caytid, haddaad wax soo dhahid, aniga ima celin kartid. Ama inta iga soo waca, inta iga soo dir. I don't have face alidhaa ay soo wace, maxaa iga qaada aniga? Waxa naga sharmuutaysan oo u fiirso, wallaahi oo billaahi oo tulana bay kuu sheegay. Labada qabiil oo ugu sharmuutaysan oo tiilkooda uga dhiga mataqaanaa waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Ilooyinka ugu weyn oo laga helo waay, waa kuwana ugu sixir badan. Majeerteen iyo Ogaadena laga helaa. Waa ilo socoto, gus ninkeeda kuma harayo. Habeen alla keena waa la wasaa. Haddaa xataa hadday kaa tagto, gusi gaari la saaranta maskaxda geli. Xataa naag Majeerteen, naag Ogaadeen qabtid, xataa hadday kaa tagto, gusi guskana horay waa midda aan la yaabay. Adig ma Ogaadeen ma haystaa abu kan ama kana kugu ciidaya iskuulkuna isku shaqaa soo kala dirana Majeerteen bay tihiin, laakiin intay qof kale arkayso ku cayne وعليها وعلى khariis baxtahay aabaa maanigaa biigu soo taagaysaa naag landeera baanahay, khariis baa khariis hataa dulkii usoo jab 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 jab. Ila ka adag waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Wax ka adag indhahoodana malaha. Isma xeerta ayadoo hadda sheewada ka socota masiibad ku leedahay. Waaba waxay u dhashteen, waa la yaabay, waaba jismigooda iyo dhiigooda iyo dheecaankooda wax ku dhashtay. Naag marta inaad guursato idib oo sharaf leh oo ku jecel oo awlaadeeda haysanayso, Dir iyo Habargidir ka guurso. Labadaas qofood ka guurso, Habargidir iyo Dir way ku dhaqaayaan. Labada qabiil oo Soomaali wax laga guursan karo. Haddaad Dir heshid, haddaa Habargidir heshid, aamus. Naag Habargidir haddaa heshid, albaabka fadhiiso, qori soo gado, qori soo qado, meel soo fadhiiso, dulkeeda soo umaada xitaa dagaaltan. Labada qabiil xoog ka saar, labada qabiil oo la ilaasado. Waa wallahi ku sheegay suba, wallahi naagaha Habargidir way dhaqmayaan, laakiin waxa ku soo aada mataqaanaa niman doqomaa ku soo aado. Naagaha Dirta way dhaqmanayaan, yaa ku soo aada mataqaanaa? Niman doqomaa ku soo aado. Waraa naag Dir haddaa heshid mise naag Habargidir haddaa heshid, awlaadeeda lagama furfuri karo, dhimasho ka xigtaa. Naag Ogaadeen haddaa heshid, naag Majarta haddaa heshid, cunug in dhigta geedka saarta aa lagu kala wasaa. Geedka ayadoo dhiganayso, ayadoo meesha geedka nuujinayso, aadabada laga wasaa. Majeerteen Ogaadeen laga helaa dhilooyinka ugu waaweyn. Raggoodana wax ma wasaan, wax ma wasaan. Qabiilada kala u waso. Anaa kuu haya halkaan, anaa kuu fadhiyo halkaan, anaa kuu fadhiyo. Qori isaawada soo xeelin naa adigaa fatare naasiiskaaga ama masiiskaaga wax kugu dhalaa weyse waa baxdeen. War ani hal qofood ma haysto. War aniga waa baxay, qarashkaygana isgeliyey, intaa ka baxay, intaa ka baxay. War waxaan la yaabay Minnesota. Maxay intaa mataqaanaa? Minnesota iska dhex tagay. Minnesota inta guriga joogto waa la yaabay oo tima jiracsan leh oo Hindi ah gurigaa looga tagaa. Maxay taana cunuga guriga looga tagaayo? Ma cunugan bacrimis ku imaaday, cunugan bacrimis ku imaaday. Naag walbo Minnesota joogto wacalaa u jooga guriga oo looga soo tagaa.
Wacal Hindiya laada cirbada lasoo diraa. Diin muslina ay leedahay fadara miyay leedahay? Fadarada ugu daran fawaaxishada tahay ninkaaga xalaasha kuu qabay oo Ilaahay markuu cilmigaaga dhammaaday daasi maxaa wacal kuu soo saaray? Markii cirbada lagu diro oo shahwada laiskugu keeno oo laisku geliyo, laa xawla walaa quwata illa Ilaahay la dagaaltamaya. Ayada ma iska lahan. Hadda cunugaas guriga u joogo mis ilmahaas caloosha ku wataan $150 uu kusoo qaadaya. Waxaa la aadaa meelaha kale la aadaa, qaali waay. $50 ee shahwada kusoo shubanee, ninkana shahwo loogu soo qaadaa. Markii lagu shubo oo ninka galo, ninkuu aada mogtahay shahwada ninkaas laga soo qaada, ukunta shahwada ninkaas oo ninkaas laga soo qaado aa 2 habeen wasaayo, 2 habeen wasaa, because shahwada inuu koriyo waayo. Ma inay dhaqso u tag, because inuu 2 habeen koriyo waayo, 2 habeen wasa ma diidi karto. Marka yaa waaye, marka diinta anaga aan haysano waa yaabana. Aniga diinta aan haysano, I'm confused. The religion is religion waxay noqoto oo zina lagu sameynayo. Yes, aniga shalay qofka fadare ii bixinaay, maanta wacalay dalooyin wacalo. Yaa fadare? Majeerteen iyo Ogaadeen aa fadare. Majeerteen iyo Ogaadeen aa wacallaa guriga nii jooga, wacallo oo nimanka iga dhalin ceebihiina waa keenaa acallaane. Wacallada guriga nii joogo waa soo arkay, wax qartamaya ma laha, laakiin waxaa raadin doonaa DNA kuwa dhalay. DNA hadda ma lahaanayso cunuga dowladda waxaa waay cidda lala India laga doona oo lasoo keena, waddankaa la keena, familkiisa loo raadinaa. Wacal oo nin kuu joogo oo nin ku qabo oo wacal la keenayo Soomaali Ogaadeen iyo Majeerteen ka soo sharmuutooyinku ugu waaweyn waa ayaga. Wax ka qaxbay oo ka galaysan oo ka idhaanaysa malaha. Ayaga oo ogtahay inay sharmuuto yihiin ee afkooda mu'min ka yihiin. Aniga acuudu billahi malik aniga
Ma dhamaanaya weligooda faqra.
Aniga yaabay. Waay nimanka hadda maanta ana wax cunaa dili ma taqaanaa? Ana hadda maanta wax cunaa dili cunto cunaaya gaal waa dilay, laakiin tooda ayaga oo wacalka xabaarsan oo ilmaha zinada xabaarsan waxaa leeyahay mu'minad waay. Waa dilla la ogsan yahay, dilla la ogsan yahay oo dilla oo wacal xabaarsan waa la amaana, waa laga daqortaa. Laakiin haddii maanta Shankaroon inta aan ka maqnay, 2 bil aan ka maqnay, 3 bilood aan ka maqnay, social media ayadoo soo galaysa. Laakiin hadday dilo tahay luuqeeda galee waa wasmadle. Taas waan ku leeyahay, naag dir haddaa heshid lugay kuu dhaqay, naag Habargidir haddaa heshid lugay kuu dhaqay, naag oo Majeerteen haddaa heshid musta sida difka kuu jiro, naag dir Ogaadeen haddaa heshid musta meesha kuu jiro, waa lagu sugaya. War caaka xitaa waa la garafaa caaka. Aniga ma sheegoyaa, aniga ma sheegoyo Habargidirta oo sheegatada ma sheegoyo. Habargidirta originaalka oo dhaladka Habargidir waxaa arkay oo sheegatee oo soo badatay maya. Ani ma sheego Habargidirta originaalka oo dhaladka. Ma ku waxaa jiro Habargidir oo waxaa ogsuna oo social media joogo oo kudhahay Habargidir ahay oo laakiin aniga aan ka warhayo gaama madhibaanka inay kartay, madhibaan ay ka dhashteen waddankaas. Meeshan waxaa lagu joogaa Habargidir, social media Habargidir lagu joogaa. Qabiilka ay ku joogto, qabiilka ay ka dhalatay iyo meesha ay ka imaatana waa la socdaa. Waa qof madhibaan. Laa xawla walaa quwwata. Soomaali meel ku tukanaysa dadka intay ka baxeen way aamuseen, ma soo imaan doona saan waa idinkaa lagu maqan yahay. Intaa maqnay oo dhan maxaa qiimaha maxaa ka imaatay? Soo aragteen waxa ceeb oo socotay, waxa meelaha laba maraay, waxa socdo dhan arkaa hal sidoo qof soo qabanaan badanaa. Aniga intaan qaadan isoo duceey badanaa lagu jiraa ilaahay maadiis waaye. Sadaqadaa la dhigto, sadaqadana waa faajinaa. Waxaa fuurana meesha jooga.
Ciil badanaa.
Cimraan Inaad Sultaan muxuu rabaa?
Mataqaana iska dhaafka soo dhisina qof.
Cimraan Inaad Sultaan. Marka Soomaaliyey, Waxaa waaye.